Qolyaha gaadiidkana lacagtaan qabtay.
Ya.
Qaybta gaadiidka, Minister of Transportation, maaliyadda qaybta u qaabilsan transportation, Minister of Transportation.
Wasaaradda gaadiidka.
Haa, gaadiidka laantay ku leedahay lacagtaan qabtay marka.
Ma khusayso fees extension iyo waxaas ma khusayso?
Maya, ma qusayso, ma qusayso. Sanadkana waa kana, waa ujeedaa, 2021.
650419. Haye.
Horta nin qof oo ajnabi soo qabtay, waxaa waaye lacag 800, sanadkuna waa 22 isla.
Codkaaga lama maqlo.
Qof ajnabi oo loo adeego soo qabtay systemka.
Haye.
Bishii Febraayo.
Magaciisa sheeg.
Magaciisa waxaa la yidhaha Jafid. Magacaasa hadda uu ka bilowdaa.
Okay, lacagta la qabto meeqa waa?
Waa 800.
Taariikhda?
Taariikhda waa 22, sanadka 2022, bishii Febraayo 22-keeda.
Okay. Waxaad gelaysaa 68 85 99.
68.
85 99.
Waa la waayay markaas 68 ku celinaya.
Haye.
Lambarka 68 85 99.
Ha.
Lambarka kaa soo maan.
Ha.
Xoogaa qadkaa culus waa uu raadinoyaa. Markii hore wuu noo keeni waayey, laakiin mar kala dib u hubina. Marka lambarka kuma jiro, kuma jiro.
Kuma jiro soo?
Kuma jiro lambarkan.
Waxaad gelaysaa 73 16 13.
73 16.
13. Haye.
Waa haddaan saaray, waa qadkaa culeys, gudoomiye. Shaashadan soo dhaweey. Lambarkaas nooma soo bixin.
Kuma jiro systemka.
Kuma jiro.
Waxaad gelisaa 890870.
Guddoomiye, wuxuu soo qabtay visa arrival iyo visa extension.
Laba.
Laba adeegu soo qabtay.
Laba adeegu soo qabtay.
Ah.
Okay, haye. Dadka ku qoran.
Dadka ku qoran mid waa Ciise Sheekh Nuur Rooble.
Haye.
Midna waa Shariif Cabdiweli miya? Cabdiweli si loo qoraa.
Haye.
Marka Shariif iyo Ciise soo kala qabtay.
Taariikhaha?
Sanadahana waxaa waaye Ciise waxaa waaye 2019 bishii labaad labadeedii. Shariifna waxaa waaye 2022 bishii 12aad 27keedii.
Waxaad gelisaa 890872. 890872. Xisaabiye guud, intii shaqada aan ku jirno iska fariiso.
890872. Laba adeeguu soo qabtay.
Haye.
Visa arrival iyo visa extension. Sanadaha dadka ku kala qoran aan dhihi lahay.
Visa extensionka ii sheeg.
Waxaa waaye Elias Tumakunde, Elias Tumakunde. Waana sanadka 2022 bishii 12aad 27keedii.
27-kii December.
27-kii December, 400 lacaga.
Okay. Waxaad gelisaa 890649, 890649.
Waxaa waaye wuxuu soo qabtay qof la yidhaha magaciisa Nathan Natamba, visa extension sanadka 22, 2022 bishii 12aad 25keedii, lacag 400 ah.
Waxaad gelisaa 855387, 855387.
8553.
87.
Waa ii yeerisaa umaleeyaa lambarkaas daaya.
Waa ku celimiya.
Ya.
Waa ku celisaa, ku celisaa, soo laabta.
87 meeshaa 86 ka dhig.
85, 53, 86. Gudoomiye uu soo qabtay qof ajnabi loo adeegay visa extension.
Taariikhda loo adeegay?
Taariikhda sanadka 2022 bishii 11aad 7deedii.
Nofembar 7deedii.
Ha, November 7deedii.
890913, 890913.
Wuxuu soo qabtay laba adeeg, visa extension.
Visa extension ii sheeg.
Waxaa waaye 100 nin la yiraa, sanadka 2022 bishii December 27keedii.
Lambaradii aan idin yeeriyo waa idin qoran yihiin, sooma? Ka soo saar lambaradaas, serial lambaradaas soo gudbiseen. Ma haysaa?
Waa hayaa, qof ajnabiya loo adeegay.
Yaa loo adeegay?
Qof ajnabiya. Sanadku waa 2022 bishii December 29keedii. Lacag 800 waxaa la yiraa Jarmia Ori.
Baasaboorkiisa meesha P ku qoranta.
Baasaboor number A 00 206936.
Waxaad gelisaa 847346, 847346.
Haye.
Waa u shaqaynayaa. Visa extension, qof ajnabi loo adeegay sanadka 2022 bishii November 7deedii, lacag $100 ah systemka ku jirto in laga qabtay.
$100 ku jirto.
Ah.
Waxaan rabaa rasiid lambaradan inaad ka fiirisaan rasiidyada aad soo gudbiseen sanadka 2020-ka. Rasiid lambar 148075 waa 2020. Taas waa mid. Midka labaad waa 434277.
Sanadka?
2021. Rasiidka kale waa 717906, 717906. Taariikhda waa 2022. Serial lambarada ka raadiya. Rasiidka kalena meel ku qoro 43 42 43, 43 42 43.
Sanadka?
2021.
Midkii la helo waa la helay. Gudoomiye, ma markii la helaba hore ma lagaga sheega ama waqtigaan siiyo hal maran kugu wada sheegno?
Haddaan rabnaa inaan helno.
Warqadaha meesha ka calaamadeeya lambarka meesha hadduu ku jiro calaamad sameeya.
Hortiisa ka calaamadeyna muu meesha ku dhex jiro. Waa calaamadaysiin. Laakiin aniga waxaan asan waxay sharax shaqada professionkiisa waa mid kale, qofka professionkiisa haddaba anaa la tutusaya mujiidina. Soo kormari adi waxaan ku
Soo qor. Sigir aad. Iska fariiso, fariiso. Lambarada idin soo yeeriyey warqad ma ku qorteen? Ii dhiib warqadan.
Haye, intaas waay soo ma? Systemka way ku jiraan soo ma intoodan? Meeqaad ka weydeen? Waxaad gelisaa 148075. 14 7 148075. Haye, ma hesha ya?
Internetka go'ay, marka waa internetka baxbaxay.
Waa ku jiraa.
Ninkaas taariikhdana waa taas. Nooca lacagta lagu qabtay
Arrival visa.
Lacagtana waa taas.
Visa extension.
Immigration visa, immigration arrival visa waa lacagtan.
Ya.
Immigration visa arrival extension ma.
Extension ma soo?
Ma. Sanadku.
Intuu ku jira.
Taariikhdana waa mar dhow.
Arrivalka mar dhow.
Haa, xilligaasaa la soo gelishay systemka.
Ka hor sooma gelin?
Ka hor soo gelin, 27-ka bishii sideedaad.
2023-ka la soo gelin.
Aa la soo gelishay.
Okay. 43 42 77 geli. 43 42 77.
Sii raadshay, sii raadisay. Maxamed Cumar nin la yidhaaho noo soo qabtay.
Ya.
Maxamed Cumar. Waa qolyaha gaadiidkana lacagtan qabtay.
Ya.
Qaybta gaadiidka, Minister of Transportation, maaliyadda qaybta u qaabilsan transportation, Minister of Transportation.
Wasaaradda gaadiidka.
Haa, gaadiidka laantay ku leedahay lacagtan qabtay marka.
Ma khusayso visa extension iyo waxaas ma khusayso?
Maya, ma qusayso, ma qusayso. Sanadkana waa kana, waa ujeedaa, 2021.
71 79 06. 71 79 06.
Ninkan waxaa lagama lambarkan ma soo qaban systemka.
Kuma jiro. 43 42 43.
43 40.
42 43.
Lambarkaas daaimaa yeelisay.
Haddaa waa yirina.
Waa yiri.
Lambarkaas waa hore u yiri.
Lacagtan waxaa lagu qabtay, waxaa laga qabtay aan dhihi lahay ama lagu qabtay wasaaradda gaadiidka.
Codka.
Wasaaradda gaadiidka ayaa lacagtan lagu qabtay. Qofkan waxaa loo adeegay Cabdiqani Cusmaan la yiraa, sanadka 21-kii bishii lixaad 24-keeda.
Lacagta ku qoran meeqa waa?
15.
$15. Ha, xisaabiye guud.